إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، أشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة دلالة. أعاذني الله منها وإياكم. Soo dhawaada walaalayaal, waa darsi kale iyo duruusteenii kitaabkaynu odhan jiray dhacdooyinka u dambeeya iyo dhammaadka adduunka, oo uu leeyahay alcalaama Sheekh Maxamed Xasaan. Waxaan ka bilaabaynaa bogga 215, faslun hal lilqaatili wazani min towba. Waxaan ka soo hadlaynay dunuubta kabaa'irta ama calaamaadka saacadda, kuwa yaryar, kuwa waaweynna way noo iman doonaan. Kitaabkuna wuxuu ka hadlayaa, sidaynu hore u sheegnay, axdaasta ama dhacdooyinka u dambeeya adduunka xilliga uu dhammaadka ku jiro, axdaathu nihaaya wa nihaayat alcaalam, dhacdooyinka u dambeeya dhammaadka adduunka. Ruuxda ayaynu ka bilownay, barzakha, kitaabulfitan, diyaacu lamaana, dilka iyo zinada ayaynu soo akrinay. Calaamaad kalena way soo socdaan, oo waalidiintoo la caaq lagu noqdo, beenta iyo shahaadada zuurkoo bata, mowtulqaflahoo bata, waxaa badan doona barakadarrada iyo bukhliga, ribada ayaa badan doonta, cilmigaa la qaban doonaa, jahligaa badan doona, Masiixu Dajaal baa soo bixi doona, Nebiyullaahi Ciisa soo degi doona, Yajuuj iyo Majuuj ayaa maartay ayaa soo bixi doona, duluucu shams, cadceeddaa ka soo bixi doonta dhinaca galbeedka, nafkhada hore ayaa dhici doonta, nafkhada dambe isa soo saarka dadka, qiyaamihii baa la taagan yahay, dadka ugu horreeya la kala xisaabin doono, imaa ila annaar wa imaa ila aljanna, miisaanka iyo xisaabta wahlumajar ayuu kitaabkeenu ku saabsan yahay. Marka hadda waxaan maraynaa towbad ma leeyihiin dunuubtaynu soo sheegnay ee dilka iyo sinada iyo oo min calaamaad saacada maaratay ka horreyn doona ee yaryar ka mid ah. Axibatii fillah, buu sheekhu yidhi, laqad taxadustu fi lfasli saabiq, waxaan kaga warramay fi ashraadi saaca can haatayn alcalaamatayn, labadan calaamadood oo zinada iyo dilka, waana labada adduunka maanta ugu badan, alkhadiiratayn, ugu khatarsan, wa humaa kathratu alqatl, dilka oo bata oo maanta adduunka oo dhami uu ku sugan yahay, wa intishaaru zina, zinadoo badata. Wa anhaytu lfasla bi hada su'aal, waxaan fasalkan kusoo dhameeyey ah toobadda iyo dunuubtaas. Wa atasawar ana maarata wa atasawaru ana kathiira min axbaabi min ikhwaani wa akhawaati fi intidaari jawaab calaa hada su'aal muhim, alaa wa huwa, in badanoo walaalahayga ka mid a waxay iga sugayeen oo kitaabka akhriya ama duruustii sheekhulajarka uu ka jeedinayay kitaabkan laga qoray dhegeysanayey, ama annagaba haddana dhegeysanaya, hal lilqaatili wazani towba, qofka wax dila ama zinaysta toobad ma leeyahay? Sheekh wuxu uhi waljawaabu nacam, jawaabtu haa weeyaan buuhi, biduuni muqadimaat ama muqadamaat, kolba kaa doonto, iyada oo qaar hordhac aan la samaynin toobad way leeyihiin. Falaqad qaala Allahu tabaaraka wa tacaala, Ilaahay baa wuxuu yidhi, intabih lisifaati cibaad araxmaan aljamiila, addoommada raxmaanka ee Ilaahay uu ku sheegay suuratu Alfurqaan sifaadkooda waxaa ka mid ah, Ilahay wuxuu yidhi, waaladiina laa yadcuuna maca Allahi ilaahan aakhara, muuminiinta Ilaahay jecel yahay waa kuwa Ilaahay maciisa aan cid la tuugaynin, ilaah kale aan la tuugaynin. Walaa yaqtuluuna anafsa alatii xarama Allahu ilaa bilxaq, waa kuwa naf Ilaahay ka xaaraantimeeyey aan dhiiggeeda daadinaynin. Walaa yaznuun, waa kuwa aan sinaysanaynin. Waman yafcal dalika yalqa athaama, mid iyaga ka mid a hadduu arrintaa ku dhaco wuxuu dareensan yahay inuu dembaabay. Yudaacaf lahu alcadaabu yowma alqiyaama, maalinta qiyaamana cadaabka waa loo lamalaabayaa qofka xaqdarro dhiig ku daadiyey ama zinada xalaashaday oo maxaan ku dhahdaa iska bannaystay. Wayaklud fiihi muhaana, naarta jahanama ayaa lagu ihaaninaya ay ku waarayaan hadday xalaashadeen. Haddii ay iska isticmaali jireen oonay ka toobadkeeninna oo Ilaahay uu doono xigmaddiisu inay ciqaabtana, Waxa weeyaan in badan bay ku jirayaan, ilaa man taaba, waa kan mid toobad keenay oo soo laabtay mooyaane, Ilaahay u toobad keenay, wa aamana, iimaan laga helay, wa camila camalan saalixa, camal saalixana la yimi. Ila toobadda waxaa lagu gartaa waa inaad ka murugootaa wixii oo aanad ku noqon ood gacanta kala baxda. Hadduu bini aadam xaq u leeyahayna waa inaad iska celisaa. Marka kuwa toobad keenay ee iimaanka laga helay, camal saalixana ka dambaysiiyey oo toobadooda la aqbalay, fa ulaa'ika kuwaasi yubadilu llaahu, Ilaahay wuxuu ugu bedelayaa sayi'aatihim xasanaat, xataa xumaanahay la yimaadeen wanaag buu Ilahay ugu bedelayaa. Wa kaana Allahu kafuuran raxiima, Ilaahayna wuxuu ahaaday Ilaah dembi dhaaf badan oo raxmad badan. Ee waman taaba wa camila saalixan, ninka toobad keena oo camal saalixa la yimaada, fa inahu yatuubu ila Allahi mataaba, kaasi Ilaahay buu toobad u keenay, toobadkeen. Yaa lahu min fadlin wa yaa lahu min karam, Alla wanaagsanaa buu yidhi, waxaa gallad u sugnaatay iyo karaamo iyo sharaf. Ilaahay wuxuu yidhi: qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim, muuminiinta addoommadeyda waxaad ku tiraa kuwa naftooda ku xadgudbayow, Ilaahay baa saale. Faallahu jala wacalaa yansibu almusrifiina calaa anfusihim lahu, Ilaahay addoommadiisa yaa cibaadii buu Ilahay leeyahy, addoommadaydow, aladiina asrafuu calaa anfusihim, nafteeda ku xadgudbayow. Marka qofku hadduu dambaabo, Ilaahay subxaana wa tacaala weli addoon buu u yahay, Ilaahayna weli wuu jecelyahay. Lidaalika Ilaahay baaba inoogu dhawaaqayo leh: waar addoommadayda naftooda ku xadgudbayow, laa taqnaduu min raxmat illah. Yansib almusrifiina calaa maaratay anfusihim lahu, Ilaahay baa naftiisa maaratay u nisbeeyey kuwa dembiilayaasha ah. Fayajcalahum tabaaraka wa tacaala cibaadan lahu, wuxuu leeyahay addoommadaydii baa tihiin. Uma yaquulu: laa taqnaduu min raxmat illah, addoommadayda xadgudbow raxmadda ha ka quusanina Ilaahay. Ina Allaha yakfir dunuuba jamiica, Ilaahay dunuubta wuu dhaafaa. Inahu maxaa yeelay Alle huwa algafuur, waa Ilaah dembi dhaaf badan oo raxiimu raxmad badan. Rabbanaa tabaaraka wa tacala aayad kale wuxuu yidhi: ina Allaha laa yakfiru an yushraka bihi, Ilaahay ma dhaafo in loo shariig yeelo, Suuratu Nisa. Wa huwa danbu lwaxiid aladi laa yakfiru ilaa maaratay alaa wahuwa shirk. Laakin wayakfiru, Ilaahay wuu dhaafaa maa duuna dalika liman yashaa, dunuubta isagoo xataa qofku aanu toobad keenin. Ilay shirkigana haddii laga toobad keena waa la dhaafaa, laakiin dembi ka warran qofkii dembi kasta uu sameeyey, isagoo dembi kasta sameeyey buu Ilahay la kulma. Hadduu mushrig ahaa la cafi maayo, hadduu mushrig ahaa la cafin maayo. Laakiin wixii kale xataa haddaanu ka toobad keenin, Ilahay wuxuu ihi: wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Intaa shirkiga wixii ka sokeeya xataa Ilahay qofku doono wuu dhaafaa. Lidalika xataa almushrik hadduu sheekh wuxu uhi hadduu mushrigu intaaba hadduu toobad keeno, taaba Allahu caleyh, ilahi waa ka toobad qabalaya. Wa kayfa yatuubu lmushrik? Mushriku see buu toobad keenaya? Bian yakhlaca, waa inuu ka siibmaa, bian yakhlica, waa inuu ka siibmaa oo ka baxaa ridaa ashirk, waa inuu iska siibaa maarata an yakhlica, waa inuu iska siibaa ridaa ashirk, go-a uu huwan yahay shirkiga iyo dembiga, calaa catabati alislaam watawxiid. Markuu islaamka gelayo iriddeeda waa inuu islaamka iriddiisa waa inuu shirkiga iskaga saaraa iyo tawxiidka iyo iimaanka. Waa kow. Wayandimu calaa maa madaa min maaratay min shirkin wa cisyaan, wixii uu dembi hore la yimi shirki iyo cisyaanana waa inuu ka murugoodaa maaratay. Wayashracu bacda dalika, kadibna waa inuu bilaabaa maaratay fii camali saalix, waa inuu gudagalaa alladii yuqaribuhu, oo u dhoweynaysa, min alraxmaani Alraxiim, Ilaaha raxmaanka ee raxiimka. Marka waa inuu wixii u dhowaanaya marka uu sameeya oo camal saalixa ah. Xiina idin yaqbal Allahu maaratay subxaana wa tacaala towbata, Ilahay towbaddii uu ka aqbalaya. Bal yafraxu Allahu jala wacalaa maaratay biawbatihi, Ilaahay awbadiisa iyo soo noqodkiisa wuu maaratay wuu ku farxayaa. Wa huwa alqaniyu can alcaalamiin, Ilaahayna addoomaha oo dhan iyo caalamkaba qani buu ka yahay. Qaala tacala, Ilahay baa wuxuu ihi: yaa ayuha annaasu antum alfuqaraa, war dadkii ow idinku waxaad tihiin qaar foqoroon waxba haysan, ila Allah, Ilaah keligii baa u baahan tihiin, foqoro Ilaahay baa u tihiin. Antum alfuqaraa ila Allah wallahu huwa alghaniyu, Ilaah waa Ilaaha qaniga ee deeqtoon ee alxamiidu, mahadda badan ee la mahadiyo. In yasha, hadduu Ilaahay doono, yudhibkum, wuu idin tagsiin, waya'tii, wuxuu la maaratay la iman, bikhalqin jadiid, abuur cusub iyo khalqi cusub ayuu Ilaahay keeni intuu idin tagsiiyo. Wamaa dalika cala Allahi bicasiis, Ilaahayna arrintaa kuma adka. Marka qoomku hadday dulloobaan oo iyagu ay xumaadaan, Ilaahay intuu halaagay inuu ummado kala keeno way dhacday. Intaasoo yacnihii ummadood baa Ilaahay intuu tirtiray ayaa ummado kale meeshoodii la keenay.
Fa aqbil cala Allah buu yihi sheekhu, Ilaahay qaabil, walaa takhaf yaa man waqacta fi kabiiri zina, fi kabiirati zina. Qofka kabiirada zinada laydhaha ku dhacayow, Ilaahay qaabil oo Ilaahay u toobadkeen. Wa aqbil kadalika yaa man waqaca fi kabiirati alqatl, ninka dilka kabiirada laydhaha ku dhacayow, Ilaahay soo qaabil, walaa takhaf, Ilaahay ha ka baqan. Wallahu sayafraxu rabbuk, wallahi buu sheekhu yidhi, sayafraxu rabbuka bitowbatika wa cawdatika ilayh, laa tay-as. Ilaahay wuxuu ku farxi doonaa toobaddaad toobad keento iyo noqoshadaad Ilaahay usoo noqoto. Waa kow, laa tay-as, ha ka murugoon oo ha quusan. Walaa taqnad maa dumta, ha ka quusan inta aad ku sugan tahay tuwaxid Allaha subxaana wa tacaala, mid Ilaahay waxidaaya intaad tahay oo muwaxida, Ilaahay ha ka quusan. Wamaa dumta maaratay tatabucu maaratay alxabiiba rasuula Allah, intaad sunnada rasuulka raacaysana Ilaahay ha ka quusan. Fa naxnu maaratay basharun, annagu bashar baa nahay buu yidhi, dad baa nahay, lasna almalaa'ika, malaa'ig ma nihin maaratay bararah Ilaahay ilaaliyey. Waa kow. Walaa shayaadiina almurada, shayaadiinta Ilaahayba diiday ee naxariista ka quustay ee xumaanta u banbaxayna ma nihin, labadaa midna ma nihin. Bal naxnu nufuusu lbashariya, dad baa nahay bashar ah, fiiha aliqbaalu waalixjaam, mar Ilaahay baan qaabilaynaa oo jeclaanaynaa, walixjaam, marna dib baan isu taagaynaa oo shahwada iyo shaydaankaa naga xoog badanaya. Fiiha alkhayru washar, annaga shar iyo khayr baa nagu sugan haddaan bashar ka nahay. Fiiha alxalaalu waalxaraam, xaaraan iyo xalaal baa nagu sugan. Fiiha adaacatu waalmacsiya, Ilaahay mar waan adeecsanay, marna waan caasiyaynaa. Fiiha alfujuuru waltaqwa, mar Ilaahay maaratay taqwadiisa ayaan maaratay nala tegayso, waan ooyeynaa, marna faajirnimaan ku dhacaynaa. Fiiha albucdu waalqurb, mar Ilaahay baan u dhowaanaynaa, mar Ilaahay baan ka fogaanaynaa. Basharka ayaa sidaas wuu geba maaratay, basharku wuu gebi dhacleeyaa. Ilaahay baa la yidhi Qur-aanka wuxuu ku dhaartay, qaala Allahu tacaala: wa nafsin baan ku dhaartay buu Ilahay yidhi, naftii baan ku dhaartay aan abuuray, iyo wamaa sawaaha, ay waladii sawaaha, Ilaaha maaratay naftaa sugay oo toosiyey oo quruxda u yeelay oo waxa basharka ka dhigay khalqiga Ilaahay uu abuuray kuwa ugu quruxda badan. Oo fa alhamahaa fujuuraha, Ilaahay wuxuu ku ilhaamiyey inay markaa naftaasi faajirad noqoto, Ibliis iyo nafteeda iyo hawadeedu ay ka qaalib noqoto. Wa taqwaaha, ama Ilaahay wuxuu ku ilhaamiyaa inay naf Ilaahay ka baqaysa noqoto. Ee qad aflaxa man zakaha baa layidhi. Mar walba kuwa liibaanaya waa kuwa markay intay xumaan ku dhacaan dib isu fiirsada oo qad aflaxa man zakaaha, dabeedna isdahira. Kuwa maaratay taskiyada, qad aflaxa waxaa liibaanay man maaratay duul maaratay qad aflaxa man zakaaha. Muxuu iska dahirayaa? Dile waa dembiile. Qofka basharkii haddaanu dembiyaabin isdahiriba maayo. Lidaalika maxaynu salaada u tukanaynaa, maxaynu soomaynaa, maxaynu xajaynaa, maxaynu dacwada u sheegaynaa, maxaynu khayrka isu amraynaa, maxaynu xumaanta isaga reebaynaa? Leanna basharku inuu gebi dhacleeyo oo dembaabo ayuu ka samaysan yahay. Qad aflaxa man zakaaha, waxaa liibaanay kuwa isdahiray. Waqad khaaba, waxaa hoogay man dasaaha, kuwa mar walba hoos isu sii dhigay, isdulleeya ee dunuubta iyo macaasida iyo xumaanta kuwa maaratay yacnihii sida musqusha oo kale ku dabaasha ee aan musqusha ka bixin ee aan toobad keenin, kuwaasaa liita. Laa taqul buu yidhi ana waqactu fi kabiira, maaratay ana waqactu, waxaad tidhahdaa, ha odhan ana waqactu fi kabiirati alkabiira, fii kabiiratin kabiira, kabiiro weyn, dembi weyn oo weyn baan ku dhacay hodhan. Faallahu jala wacalaa akram wa ajal, Ilaahay wuu ka karaamo badan yahay oo wuu ka wen yahay min an tadraqa baabahu, inaad albaabkiisa intaad garaacdo, huma yaqliqu albaaba fii wajhik, intaad albaabka Ilaahay garaacdo inuu Ilaahay albaabka kaa xidho. Ilaahay wuu ka wacan yahay, wuu ka karaamo badan yahay. Bal wax ka warran maanta inta gaal saaka waa bariisatay ee gaal waliba Ilaahay wuxuu doonayey intuu weydiistay uu siiyey. Imise gaal iyo imise munaafiq iyo imise mujrim iyo imise mushrik oo baabuurta adduunka ugu qaalisan baa saaka Ilaahay intay weydiisteen yacni waxay u baahan yihin Ilaahay sii. Ilaahay waa kariim, maalin buu la sugayaa kuwaa. Fa aqbil calayhi, Ilaahay qaabil adoo muumina, adoo muslina, walaa taqnad abada min raxmat illahi tabaaraka wa tacaala, Ilahay raxmaddiisa ha ka quusan. Ayuha alxabiibu labiib, maaratay aan jecelahay ee labiibkii caqliga badanow, wuxuu yidhi haa anta qad maaratay istamacta ilaa shayin min kitaabi illahi tabaaraka wa tacaala, waa wadigaa dhegeystay shay kitaabka Ilaahaya, ka adilati alwaadixa, waxaad dhegeysatay daliilo cadcad oo naasica Calaa ana Allaha jala wacala, Ilaahay inaanu laa yaqliqu baaba tawba, Ilahay albaabka toobadda inaanu xidhin, fii wajhin man aqbala ilayhi taa'iba, qofka wejigiisa Ilaahay mid u soo noqdo u toobad keenay inaanu Ilaahay wejiga afka kaga dhufan oo aanu ka xidhan waynu aragnay buu yidhi. Maadaama dalika qabla an yuqarqir, inta aanay naftaadu halkaa soo gaadhin, maaratay naftaadu intaanay xuurtoonka halkaa soo gaadhin oo naftu aanay kaa baxaynin, inta ka horeysa Ilahay waa ka aqbalaya. Wa qabla an tadluca shams, cadceeddu intaanay ka soo bixin, min maqribiha, xagga galbeedka. Wasataxadas maaratay can hadihi alcalaama bitafsiili in sha Allahu maaratay almeliku aljaliil. Idanka Ilaahay wuxuu yihi saacaadka qiyaamahay ka mid tahay cadceeddu markay ka soo bixi doonto dhinaca galbeede, waynu ka warrami doonaa ui markaynu gaadhno si tafsiila, haddii Ilaaha maaratay boqorka ahi ee jaliilkii inoo ogolaado. Laakiin maaratay, laakiin buu yidhi maaratay, laa tusawif, toobadda dib ha u dhigin, lianna almowta ya'tii baktatan, waxaa laga yaabaa geeridu adoon isogan inay kuu timaado. Facaahida rabbaka, Rabbigaa ballantiisa ku laabo, al'aan cala tawba, Ilaahay u laabo, wa cala alawba, Ilaahay maaratay u noqo, wa anta calaa yaqiinin mutlaq biana Allaha jala wacalaa sayatuubu calayk, adigoo aaminsan Ilaahay inuu kaa toobad aqbali doono, Ilaahay usoo laabo. Bal wasayafrax bitowbatik, Ilaahay wuxuu ku farxi doonaa toobadaada, wa awbatika, noqodkaaga. Wa huwa alqaniyu cani alcaalamiin, Ilaahay caalamiinta qani buu ka yahay. Fayaan maaratay naadiman, war ka murugaysanow buu yidhi, cala dunuubi, ninka dunuubtii uu galay ka murugaysanow. Ayna atharu maaratay nadamik, ayna atharu nadamik, inaad murugaysantahay maxaa lagu garanayaa si Ilaahay uu toobadda kaaga aqbalo oo albaabkiisa kugu furo? Wa ayna bukaa'ak, oohintaadii meeday, calaa zallati qadamik, lugtaadii simbiriraxootay iyo xumaantaad ku dhacday oohintii aad ka ooyeysay meeday? Waclam ana rugna tawba buudhi alacdam, rugniga koowaad ee toobadda waxa weeye huwa nadam, inaad murugooto calaa maa mada, waxaad samaysay. Laysa kulamaa tadakarta aljariima takunu saciidan, qofka muuminka ay markastoo jariimo uu ku dhacay uu xasuusto wuu murugoonayaaye ku farxi maayo. Bal yajibu an tata'allam, waxaa waajiba qofku inuu ka xanuunsado oo wa tashcur uu dareemo bijurxi fii qalbika, qalbigaaga xanuunkii gaadhay, wainkisaari bayna yaday rabbik, oo Rabbigaa aada hortiisa isku maaratay aada isu dullayso. Moogtahay xadiis rasuulku inuu yidhi sala Allah alay slam, ummadda Nebi Maxamed kulluhum mucaafa, dhammaantood waa la cafiyayaa, hal qolo mooyaane. Halkaa qolo miyaa taqaanaan? Ila almujaahiruun buu rasuulku yidhi. Dhammaan ummadda Nebi Maxamed, ummaddayda, Ilaahay wuxuu yihi wuu cafiyaya, jannaday gelayaan, ila almujaahiruun, kuwa intay xumaanta ku dhacaan xumaanta weli ku faraxsan een ka toobad keenahayn ee weliba la soo jahraya. Mujaahir waxaa la dhahdaa xumaan buu ku dhacay, dan iyo muraatuna kama leh, haddaa buu kusii jiraaba. Ila almujaahiruun. Walow kaana danbu mutacalliqan biaadamihi min ikhwaanika, haddii dembiga aad ka gashay uu ku xidhan yahay walaaladaa oo muslin ah ama ree aadana, gaal iyo islaam, fa calayka an tajtahid, waxaad ku dadaalaysaa an tarudda hada alxaqa liahlih, qofkii xaqaa kugu lahaa inaad iska celiso. Laakin kayfa yadhabu man waqaca fi kabiirati zina ilaa man irtakaba fii xaqih? Laakiin waxaa layaab badan buu yihi, haddaad zina ku dhacday, sidee baa xaqaa dadkii lahaa loogu celiyaa? Hadihi alkabiira liyaquulu lahu qad facaltu kada wa kada, laa yastadiic, kaasi ma awoodo inaad zino, maxaan ku dhahdaa, dadkii lahaa aada u celiso. Waa kow oo falaa calayhi faqad ilaa an maratay an yujadida alawba watawba. Qofku hadduu zinaystay, ilay zinadu isagii Ilaahay bay udhaxaysaa, qofkii uu ehelkiisa ka sinaystayna wuxuu sheega ma yaqaan, Ilaahay marka waa inuu taabad keenaa. Ilaa an yujadida alawba, oohintaada iyo murugtaada iyo toobadaada waa inaad cusboonaysiisaa. Wayabkaa maaratay daman bibedeli damc, waa inaad isku daydaa inaad dhiig oydo halkaad ilmo ka ooyeyso. Wa an yajtahida fi lcamali saalix, camal saalixa waa inaad la timaadaa, xataa maaratay yurdi rabbah tabaaraka wa tacala, inaad Rabbi maaratay aad raali geliso canhu maa lam yabluq amruhu ilaa waliyi lamr. Haddii qofkaa zinada ku dhacay aanu gaadhin arrintiisu weliyul amrigii xadka ka maaratay xadka, maxaan ku dhahdaa, ka gudi lahaa, oo hadduu guur soo marayna dili lahaa, hadduu dhalinyaro yahayna jeed maaratay dhangad la dhici lahaa, liyuqiima calayhi xad Allahi tabaaraka wa tacaala. Haddii qofka xadka laga ogana, Waxa weeyaan marka dembi walbaba laguma leh, leanna xadku marka qofka xaddu zina ama xaddu sariqa ama xaddu dil haddii laga gooyo, already dembigu adduunka ku galay waa laga jaray, waa laga jaray. Bal ee toobad hadduu maaratay ku raalli yahay in laga jaro, toobad bay u noqonaysaa oo jannadaa buu gelayaaba, jannada ayuu gelayaa. Gabadhii saxaabiyadda ahayd ayaana arrintaa u daliila. Ayaa Cumar baa waxaa la yidhi markii ay maaragtay la dilay gabadhii reer qaamidiyada ahayd ee dhiiggeedii ee maaratay ayuu maaratay hadal aan wanaagsanayn Cumar ku yidhi. Markaasaa rasuulku ka xanaaqo, wuxuu ihi: "Wallaahi maaratay taabat tawbatan low qusima maaratay bayna ahli lmadiina, haddii reer Madiine oo dhan loo qaybi lahaa, lawaasacadhum." Toobad ka waasicsan reer Madiine oo dhan ayay toobad keentay buuhi gabadhaasi. Wahal maxaan ku dhahdaa maaratay, wahal miyay samaysay buuhi khayran maaratay wax ka khayr badan miyaa qof samayn karaa? An jaadat nafsaha ilaa rabbiha, inay Rabbigeed nafteedii siisay oy tiri: "Ilaahayow, maaratay maadaama aan dembigaa ku dhacay, ha layga jaro si aan jannada u galo." Lidaalika wuxuu yidhi maaratay, wa azufu buu yihi, wa azufu laka alaana haadihi maaratay bushrayaat, bushaarooyin baan doonayaa buu idhi inaan ku siiyo oo kuugu tahniyadeeyo. Sida maxaan ku dhahdaa maaratay zafaafka waxaa la yidhahdaa qofka marka loo ciyaarayo, waxaan kuu ciyaarayaa oo kuugu tahniyadeynayaa buu ihi sida arooska oo kale maaratay bishaarooyin min kalaami maaratay raxmati almuhdaa, rasuulkii raxmaddii Ilaahay dadka uu soo hadiyeeyey hadalkiisa qaar ka mid a ayaan idiin sheegayaa buuhi. Wa nicmati almusdaad, iyo nicmadii Ilaahay subxaana wa tacaala uu dadka ku galladaystay, waa rasuulkee, calayhi afdalu salaati wa aska salim wa aska maaratay wa aska salaam. Ilaahay nabadgelyooyinka iyo maaratay naxariista, naxariisaha ugu fadliga badan leh iyo nabadgelyooyinka kuwa ugu dahiran guudkiisa ahaatee. Muxuu rasuulku yidhi binisbati lilqatli marka laga hadlayo dilka? Rasuulku wuxuu yidhi, faqad rawa Albukhaariyu wa Muslim min xadiisi Abi Saciid Alkhudri annahu qaala, wuxuu yidhi, qaala sala Allahu alay slam: kaana fi man kaana qablakum. Rasuulku wuxuu yihi waxaa idinka horreeyey nin qatala 99 nafsa, 99 nafood buu dilay. Fasa'ala can ahli lcilmi, can ahli alard, wuxuu weydiiyey can maaratay, fasa'ala can aclami ahli alard, dadkii wuxuu weydiiyey adduunka yaa ugu cilmi badan. Fadulla calaa raahib, nin waxaa la tusay cibaado badan oo meel joogo, raahiba suufiya, ay calaa caabid. Fa aataahu, ninkii buu yimi. Fa qaala, wuxuu yihi: innahu qatala 99 nafsan, naftaydan, isagoo naftiisa ujeeda, ninkani wuxuu dilay buu yihi 99. Fa hal lahu min towba, toobad ma leeyahy? Fa qaala, wuxuu yidhi kii suufiga ahaa: laa buu yidhi, anigu toobad kuma hayo nin 99 dilay. Faqatalahu, wuu dilay hadda isagiina. Fa kamala bihi 100, 100 buu kaga ku dhamaystiray. Actadiru maaratay liaquula kalimaatin qaliila jiddan wa saarjicu lilxadiisi biidni illah. Intaanan xadiiska ka warramin kelimaad baan idin odhanayaa buuhi. Falaqad qara'tu liaxadi alafaadil fi maaratay fii cumuudi min alacmidati maaratay asaxiifa. Nin baan akhriyey buu ihi jariidad ka mida jaraa'idka dadka soo saara ayaa waxaan ka akhriyey xiina samica hada alxadiis, markuu warkan maqlay, maratan min caalimin, nin sheekha ayuu ka maqlay, aw min khadiibin buu ka maqlay fii masjidin jaamic. Fa qaala alkaatib, kii saxiifadda ama jariidada qori jiray baa wuxuu yidhi: hada kalaamu alkhadiir buu yidhi, hadalkani waa hadal khatar ah, wa hada kalaamu alfaati, waana hadal aan loo baahnayn. Xadiiskan rasuulkuu sheegaya ninka jariidada qoraya. Antum haada taftatixuuna abwaaba lilqatl, inaad tidhahdaan nin 99 dilay baa dembigiisii loo dhaafay, wadaadadu dadkay doonayaan baa layidhi inay laayaan. Waxaa furaysaan buu ihi albaabadii dilka. Wa bacda dalika yaquulu alqaatil: ana uriidu an atuuba. Intaad tidhaahdaan waa la dili karaa, inuu hadhow marka ninka qaatilka yidhahdo waan toobad keenaya. Wa ana aquulu lahu buuhi sheekhu, ninkaas jariidada qoray ee xadiiska rasuulka yidhi yaan dadka loo sheegin, xadiiskaasi dadka ayuu laynayaaye, waana aquulu lahu, waxaan odhanayaa buu ihi: abadan yaa ustaad, laysa hada huwa almacnaa walaa huwa almuraad. Sidaad u fahantay xadiisku maaha buu ku yidhi. Xadiisku sidaad u fahantay maaha in la leeyahay qofku intuu wuxuu doono iska dilo uu toobad keenaa laga dhaafaya, arrintu sidaa maaha buuhi. Waqad bayanaa xurmata maaratay bayanaa xurmata dimaa, dhiigga xaaraannimadiisa waan soo qaran, waan soo sheegnay buuhi. Wadakartu ana Allaha lam yadkur fi lqur'aani alkariim kulah waciidan fi lqatli akhdaru min hada alwaciid. Waxaan soo sheegay buuhi qur'aanka ma jiro markii lagu sheegay dembi gaalnimana ku dhaho dilka Ilaahay waciidka iyo jahaname iyo waxa loogu talagalay qofka dadka laaya cid ka adag Ilahay ma soo sheegin. Kama qaala tacaala, Ilahay wuxu uhi: waman yaqtul muuminan, qofka muumin dila, mutacamidan, isagoo u kasaaya, Fa jazaa'uhu jahannam, kaasi jahanamuu gelaya, khaalidan fiiha, isagoo ku waaraaya. Waqadiba allahu calayhi, kaa ilaah baa u cadhooday. Walacanahu, ilaahay naxariistiisu ka fogeeyey. Wa acadda lahu, wuxuu u diyaargareeyey, cadaaban oo cadiiman weyn. Kaas baa ayaa qur-aanka lagu sheegay. Fa hada huwa waciidun rahiimu lilqaatil, waa waciid laga baqdo oo rahiiba oo ninka qofka wax dila uu iska leeyahay. Lakin hada alxadiis saxiix yaftaxu baaba lihada sinfi aladi tajara'a calaa maaratay safaki dimaa wa calaa maaratay safxihaa bilaa maaratay bilaa muru'a walaa diin. Lidalika laakiin hada alxadiis buu yihi asaxiix yaftaxu, wuxuu furayaa buu yihi xadiiskan saxiix ahay, yaftaxu lbaaba lihada sinfi aladi tajara'a calaa safki dimaa, nooca dhiigga daadiyey ku dhiiraday, wa calaa safxihaa bilaa maaratay muru'a, ee dhiiggii iska saydhay iyagoo muruu'a iyo aan moral toon ahayn, walaa diin, diin la-aan iska saydhay. Wamaca dalika naquulu lahu, waxaan leenahay haya, isaga oo xumaanta ku dhacay oo kufrigiigu xumaa ku dhacay, ilay dhiigga muslimiinta in la banaystaa iyo dhiigga aadamuhuba waa gaalnimo, waa gaalnimo in la banaystaa. Qofku gaalnimo ku dhacay, haddii uu maaratay si macsiya u dilayna dembi kabiiraabuu ku dhacay. Kaasaa waxaan naquulu waxaan leenahay haya, waar kaalay baanu leenahay, dahir yaddaka min hadihi dimaa, dhiiggaad ku dhacday iyo xumaantaad ku dhacday ee aakhire ku halaagaysa, kaalay oo maaratay dariiq aad raadso aad kaga baxdo. Fa ina baaba tawba, albaabka toobadu maftuuxun weeye, laa yuqlaqu xataa maaratay tuqarqir, lama xidho ilaa ay naftu maaratay halkan dhunta soo gaadho, aw tadlacu shamsu, ama cadceeddu ay ka soo baxdo, min maqribihaa, xagga galbeedka. Famaa calayka alaan ilaa an tadahara qalbika min hada almuctaqad alfaasid. Waxaan kuu sheegayaa buui ninka buug saxiifadda qoray ama jariidka qorayo, ictiqaadkaaga khaldan qalbigaaga ka nadiifi, wa an taqraca baaba maaratay, saas baan leenay buuri. Maya, waxaad tidhahdaa famaa calayka alaan, ninkii dhiigga geystay guudkiisa ma ahaan baanu leenahay, ilaa an tadahara, waxaan leenahay inaad iska dahirta mooyaa, qalbaka min hada almuctaqad alfaasid, ictiqaadkii xumaa iyo dilkii iyo zinadii iyo xumaantii aad ku dhacday. Wa an taqraca baaba tawba, albaabka toobaddaad garacdo, wa anta calaa yaqiinin biana allaha sayaqbalu minka tawba, adoo aaminsan inuu ilahay toobadda ka aqbalayo. Laakin hada araahib alcaabid, ninkan raahibka ah ee caabidka, aladii aftaa alqaatil bifatwa laa tan maaratay laa tan maaratay laa tandadib, maxaan ku dhaha maaratay laa tandabit, haa maaratay laa bilqur'aan walaa bisunna. Ninkii suufiga ahaa maxaa ku dhacay ee uu yidhi 99 baa dilay, toobad ma haysaa, ee yidhi toobad kuma hayo, ee uu 100 kaga dhigay, maxaa ku dhacay? Leanna suufiga waxaa kalifay buu yidhi jahli buu fatwooday, fatwo aan qur-aanka iyo sunnadu waafaqsanayn ayuu u fatwooday, biannahu laysa lahu tooba, inaanu toobad ninkani lahayn. Qad aqlaqa, wuxuu ka xidhay baab alrajaa fii wajhihi, ninkan albaabkii rajadu ka xidhay. Wa qanadahu min alxayaa, noloshiibuu ka quusiyey maaratay. Waalrajulu yuriidu an yabda'a safxatahu jadiida, ninkanna wuxuu doonayaa inuu safxad cusub ilaahay u furto. Waxaa kuu yacnihii saxaabada ridwaanullahi calayhim, rasuulku uu soo islaamiyey, gaalnimada ay samayn jireen, carruurtoodii xabaalnololiyeen, iyo dadka ay soo laayeen, iyo shirkiga ay ku dhaceen, iyo gaalnimaday soo sameeyeen, yacni dad la daaye iska daayay, wax la marka wax cid qiyaastaa ay qiyaasi kartaa ma jirto. Markay islaameen ay toobad keeneen ee ilaahay diintiisii ay qaateen, subxaana Allah, waxay noqdeen dadka adduunka ugu qiimaha badan leh. Lidaalika toobaddu qofku dembi kastuu ku dhaco, dembi kastuu ku dhaco, toobaddu way nadiifisaa. Rasuulku wuxuu uhi alislaamu yahdimu maa qablah, islaamku wuxuu switch on the light bre, islaamku Yes, islaamku yahdimu maaratay maa qablah, islaamku wuxuu dumiyaa wixii xumaanaad samaysay oo dhan haddaad soo islaamto adoo gaal ahaan jiray.
Switch on the light.
Wa tawbatu tahdimu maa qabla, toobadduna waxay dumisaa wixii aad soo samaysay ee xumaa oo dhan, wanaag bay ku bilowdaa, wanaag bay ku bilowdaa. Lidaalika ayaa ninkani marka uu ninkii suufiga ahaa uu dilay, marka waxaanu leenahay buu yidhi, waxaanu leenahay safxad cusub. Falxadiisu laa yaftaxu baab aljur'a, xadiisku ka warrami maayo inuu furo albaab lagu dhiiranayo calaa safki dimaa, leanna dhiigga aayad baa u taalla, waman yaqtul mu'minan mutacamidan fajazaahu jahannama khaalidan fiiha waqadiba allahu calayhi walacanahu wa acadda lahu cadaaban cadiima baa u taalla. Marka xadiisku ninka taa ku dhacay baa dib looga daba tegaya, leanna inta badan dadka dunuubaha waaweyn ku dhacaa ilaahay qof u naxariista mooye kama soo noqdaanba, kama soo noqdaanba badankoodu. Gaalada waa kuwa in yar baa islaamaysa. Lidalika falxadiisu laa yaftaxu baabu ljur'a calaa safki dimaa, laakiin wuxuu furayaa bal yaftaxu baabu rajaa, Qofkii soo noqonaya albaabka rajadu u furaya. Liman ludikhat yadaahu bidimaa, mid maaratay gacmihiisa dhiig la geliyey, wa araada an yatuuba ilaa rabbi alardi waasamaa, doonayay inuu toobad keeno Rabbiga dhulka iyo samaawaadka. Yaftaxu baabu liman waqaca fi hada alkabiira albashica almurawaca, nin yani kabiirada xun ee foosha xun ee murawaca dadku ay ka baqayaan, dadka cabsi gelinaysa ku dhacay baa ayuu ilahay maratay ayaa Ilaahay toobad u furaya. Yaftax illaahu lahu baaba tawba waalawba, albaab toobadda iyo albaab soo noqosho u furaya. Walaa tasixu towbatahu ilaa binnadam, toobaduna ma ansaxdo ilaa qofku murugoodo calaa maa maaratay calaa maa janat yadaahu, labadiisa gacmood waxay geysteen ka murugooda. Waliqlaacu can hadihi alkabiirati alkabiira, oo dembigaa weyn ee weyn ka maaratay ka baxa. Wa camila saalixan, camal saalixa la yimaada, allatii maaratay turdi aad ku raaligelinayso raba alardi waasamaawaati alculaa. Hada huwa muraadu nabiyina Moxamed sala allahu alayhi wasalam. Ayuha alustaadu alfaadil, saasaanu ku leenahay buuri ninka saxiifadda qorayow. Wa hada daliilu aakhar fi qaayati alrawca wa jimaal, daliil kalaan idiin keenayaa buuri oo cajo badan iyo qurux, min kalaami Sayid alrijaal, oo sayidkii iyo hogaamiyihii ragga Moxamed ibni Cabdillaahi calayhi afdalu salaa, nabadgelyo naxariisi guudkiisa ta ugu fadliga badan ha ahaato, waaska salaam iyo nabadgelyo ta ugu dahireyne. Wasaacuudu, waxaan ku laabanaya buuri alxadiis alawal marata thaaniya, mar kalean ku laaban doonaaye. Laakin uriidu buuhi an udalila, waxaan doonayaa buuhi inaan idiin daliiliyo calaa maa awsalahu alaan, wixii maaratay aan gaadhay, liannanii uriidu an ukhaadiba alqalba, waxaan doonaya inaan la hadlay buuhi qalbiga iyo walcaqliga fii awaanin waaxid, mar qura. Marka xadiiskaa dheer wuu ku noqon doonaa ninkii 99-ka dilay ee odaygii jaahilkaa 100 kaga dhigaye. Wuxuu yidhi sheekhu: faqad rawa Albukhaariyu wa Muslim, wuxuu mariyey Bukhaariyo Muslim, xadiis kale ayuu dhexda soo geliyey min xadiisi Abu Hurayra ana nabiya sala allahu alay wasalam qaala fii ma yaxkii can rabbi, nebigu wuxuu rabbigii ka xikaayooday, waa xadiisulqudsiye, can rabbihi ayaa wuxuu yidhi: adnaba cabdun, adnaba, ilaahay baa wuxuu yidhi: adnaba, waa dembaabay, cabdun, addoon baa dembaabay. Muxuu ku dembaabay? Demban, dembi buu ku dhacay. Wa ana wa anta daliku alcabdu. Sheekhu wuxuu yidhi dembiga addoonka dembaabay waa aniga iyo adigoo kale, cid kaleba ha fiirin. Asal llah an yantuuba calayna jamiican linatuuba ilayh, ilahay waxaan weydiisanaynaa inuu naga toobad aqbalo, toobadiisana waafajiyo. Fa qaala, Ilaahay wuxuu yidhi addoonkaygii wuu dembaabay. Oo fa qaala, markuu dembaabay wuxuu yidhi: allaahuma Ilaahay wakfir lii, ii dhaaf dembi, ilaahu dembigayga ii dhaaf, addoonkii yidhi. Waa kow. Sheekhu wuxuu yidhi: wa ilaa fa ayna yadhabu lmundib alxaqiiru alcaasi ila ilaa raxmaani araxiim? Qofka miskiinka ee muuminka ahi markuu dembaabo, haddaanu Ilaaha raxmaankae raxiimkaa qaban, xagguu aadi lahaa jala wacala? Yaa rabbi in cadumat dunuubii kahratan falaqad calimtu biana cafwuka acdamu. Nin baa gebiyo, wuxuu yidhi: Rabbiyow, in cadumat dunuub maaratay dunuubii kahratan, haddii dembigaygu uu farabatay oo weynaaday, falaqad calimtu, waxaan ogaaday, bianna cafwaka acdamu, cafwigaagu inuu ka wen yahay dunuubtan galay. Ayna yadhabu lmudnibu? Qofka dambaabaya xaguu qabanaya? Ila Allah alxaliimi almanaan, Ilaaha dulqaadka badan ee galladaysiga badan le keligii buu aadaya. Wa ayna yadhabu alfaqiiru ila alqina? Qofka faqiirkahay markuu gaajoodo, abaarahanoo kala dhacaan, xaguu qabanaya? Ila alghaniy, Ilaaha qaniga albaabkiisu waasica yahay. Wa ayna yadhabu addaliilu? Qofka la dullaysani xaguu aadaya? Ila alcasiizi tabaaraka wa tacaala, Ilaaha ciziga le isagoo aan dulloobin ayuu dulliga inuu kaa qaado Ilaahay laga weydiistaa. Wa ayna almafar? Ka cararaya xagguu cararaya? Wa ayna tadhabuun? Xaggay qabanayaan? Laa malja'a, ma jiro meel lagu magan galaa, walaa manja'a, meel maxaan ku dhahdaa, laa malja'a, mid la magan galaa ma jiro, walaa manja'a, meel maaratay laa malja'a, meel la magan galaa ma jirto, walaa manja'a, mid wax badbaadiyana ma jirto, minhu, Ilaahay xaggiisa, ilaa ilahi isaga mooyaane. Faalardu ardu, faalardu dhulku, ardu dhulku waa dhulkiisii, wasamaau samaa'u, samadana isagaa iskale, waalmilku milku, boqortooyada isagaa iskale tabaaraka wa tacaala. Lidaalika Ilaahay wuxuu yidhi: adnaba, waxaa dembaabay, cabdun demban buu dembaabay. Faqaala, wuxuu uhi: allaahuma Ilaahay ikfir lii dembi, Ilaahu dembigayga ii dhaaf. Faqaala tabaaraka wa tacaala, wuxuu yidhi: adnaba cabdii, addoonkaygu wuxuu dembaabay demban. Facalima, wuxuu ogaaday, ana lahu rabban yakfiru danba, wuxuu ogaaday in uu leeyahay rabbi u dembi dhaafaya, wa ya'khudu bidemb, oo dembigana hadduu doono ku ciqaabaya. Maxaa murugta keenaysa? Laanna Ilaahay dembiga dadka wuu ku halaagaa.
Oo wuu ku ciqaabaa, hadduu doonana wuu ka dhaafaa. Taasaa keenaysa inuu addoonku Ilaahay albaabkiisa garaaco. Huma caada, haddana wuu dembaabay oo fa adnaba, dembi kaluu galay. Warabu rabb, Rabbiga haddana dembiga laga galay waa rabbigiyuun. Waalcabdu cabdun, addoonkuna waa addoonkiyuun. Oo fa qaala wuxuu uhi: ey rabbi, akfir lii dembi. Mar labaad markuu dembaabay wuxuu ku yidhi: Ilahu haddana ii dembi dhaaf maratan thaaniya. Nacam. Wa thalitha, daalamaa yarjic ila Allahi bisidqin, mar kastoo addoonku Ilaahay dhab ugu laabanayo, maaragtay, wa xurqatu nadim, isaga oo ay gubayso murugtii, walaa maaragtay yadalu xaysu saqad, oo aan ahaanin meeshuu ku dhacay oo aan macsidii daa'imayn oo aan quusanaynin. Fa haahunaa yaqbalu Allahu minhu, Ilaahay wuu ka aqbalaya. Fa qaala tabaaraka wa tacaala: cabdii, addoonkaygii, adnaba denban, haddana wuu dembaabay, oo fa calima, wuxuu ogaaday, ana lahu rabbun yakfiru danba, wuxuu ogaaday rabbi uu dembi dhaafayay inuu leeyahay, wa ya'khudu bidemb, dembigana ku ciqaabo hadduu doono. Huma caada, haddana wuu laabtayoo fa adnaba, wuu dembaabay. Faqaala: ey rabbi, ikfir lii dembi, Ilaahu dembigayga ii dhaaf buu ku yidhi. Faqaala tabaaraka wa tacaala, Ilahay baa wuxuu yihi: adnaba cabdii denban, dembi buu haddana dembaabay. Facalima, wuxuu ogaaday, ana lahu rabban yakfiru danba wa ya'khudu bidanb, wuxuu ogaaday rabbi addoomma dunuubtana u dhaafa, ka dembi dhaafka keensan waaye, toobad keeni waayena addoommada dembiga ku cadaaba ayuu ogaaday. Faqaala tabaaraka wa tacaala, addoonkaa saalixa ah ee intaasoo jeer dembaabay, ee intaasoo jeer albaabka Ilaahaysa soo taagay, markuu Ilaahay inooga warramay, Ilahay wuxuu yihi: miyaa maqasheen? Bal Ilaahay dhegeysta, war bal Ilaahay dhegeysta. Walilaahi alxamdu tabaaraka wa tacaala. Wuxuu yidhi Ilaahay, faqaala tabaaraka wa tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: icmal maa shi'ta, addoonkaygoo waxaa doonta samee, faqad kafartu lak, waan kuu dembi dhaafay. Wa fii lafdin: kafartu, waan u dembi dhaafay, licabdi, addoonkayga, falyacmal, ha sameeyo, maa shaa, wuxuu doono, intuu doono, lianna wuxuu kastuu sameeyo wuxuu og yahay addoonkaasi intuu ooyey inuu Ilaahay hortiisa kusoo dhacayo. Lidaalika maalintaad qaan gaadhay ilaa maalintaad dhimanayso, dembigeenna haddii la xisaabiyo waa balaayiin. Maxaynu haddana aaminsannahay in Ilaahay dembiga naga dhaafayo, inaynu Ilaahay albaabkiisa garaacayno, inaynu Ilaahay usoo noqonayno. Ilaahay adduunka isagaa iskale, cirka isagaa iskale, dhulka isagaa iskale, carabkaad ku dambaabaysa isagaa iskale, caadhkaad ku dambaabaysa isagaa iskale, calooshaad xumaanta gelinaysa isagaa iskale, caqligaaga isagaa iskale, jidhkaaga isagaa iskale. Ilaahay wuu necab yahay addoommadiisa inuu ciqaabo, wuu necab yahay, ma jecla. Ilahay wuxuu jecel yahay addoommadiisa inuu janneeyo. Allahu akbar. Ilaahay gaalnimada addoommadiisa wuu la necab yahay. Innagaa gaalnimada doonanayna, innagaa Ibliis raacayna. Lidaalika Ilaahay wuxuu yidhi xadiisulqudsigaa: inta addoonkayga hortayda imanayo markuu dambaabo oo uu ii toobad keenayo, wuxuu doono ha sameeyo, waan ka dhaafayaa buuri Ilahay subxaana wa tacaala. Wa fi lxadiis aladi fi saxiixayn, xadiiska ay Bukhaariyo Muslim ku yeeri, min xadiisi Abi Hurayra qaala qaala rasuulku wuxuu yidhi: jacala Allahu araxma, Ilaahay raxmaddiisa wuxuu yeelay 100 juzin, 100 qaybood buu qaybiyey. Fa amsaka cindahu 99 juz-a, 99 qaybood isagaa haysta. Wa anzala fi lardi juz-an waaxida, raxmadda hal qayb buu adduunka usoo dejiyey. Fa min dalika aljuz, raxmaddaa qura ayaa tataraaxamu alkhalaa'iqu, dadka oo dham isugu naxariisanayaan, xataa tarfaca addaabatu, ilaa daabaddii ay kor yeesho, xaafiraha, qoobkeeda ay kor yeesho, can waladihaa, ilmaheeda ay kor uga yeesho, khashyata an tusiibahu, iyadoo ka baqaysa inay marka iyadoo caanaha siinaysa. Soomaad arag caanaha markay hashu markay nirigta caanaha siinayso, ama faraska bahasha geenyada la dhaha ilmaha ay caanaha siinayso, ama ridu ay ilmaheeda caanaha siinayso, adinka qoobka sare uga qaadaa ilmaheeda yar inay ku joogsato, iyadoo caanihii siinaysa oo candhadii iyo naxariistii siinaysa u godlatay bay haddana diidaysaa inay ilmihii dhibaato u geysato. Wakadalika hooyadu waa sidaa. Hooyooyinkiin markay caanahayna siinayaan, ilmihii oo caanihii ay siinaysa bay diidaysaa ilmihii in inta uu matago in neeftu uu neef qabatoobo. Markaasay neeftii bay ka ilaalinaysaa. Iyadoo caanihii ku siinaysa bay ilmihii qoortii usoo saaraysaa, jidhkeedii soo saaraysaa, markaasay cawradeedii qaawinaysaa, markaasay doonaysaa ilmahan inaanu caaniha aanu ku saxan. Naxariista khalqiga Ilaahay, aboorka iyo cayayaanka iyo bakteriyada iyo kuwa caqliga leh iyo kuwa weyn, waxa khalqi Ilaahay adduunka keenay hal naxariis buu siiyey ay isugu wada naxariisanayaan. Ilaahayna 99kii naxariisooda kale Iyo taa uu siiyey dadka 100kiiba wuu haystaa subxaana wa tacaala. Ilay tan dadka wuu la wadaagaa, tanuu dadka u soo dejiyey wuu la wadaagaa. 99na gaar buu haystaa, 100kii raxmaba Ilaahay baa haysta tabaaraka wa tacaala. Lidalika xataa tarfacu daabatu xaafiraha can waladiha khashyata an tusiiba. Laqad anzala lahu juz'an waaxida ila alardi min hadihi araxma alcadiima. Raxmaddaa hal jus buu soo dejiyey. Minha raxmatu nabiyi sala allahu alay slam, raxmaddii nebigaa ka mid a. Wa raxmatu lummi biwaladiha, hooyooyinka raxmadooda ubadka ayaa ka mid a. Wa raxmatu lwaalidi biwaladihi, raxmada aabbaha uu carruurtiisa u naxariisanaya uu lacagta u raadinayaa ka mid a. Wa raxmatu dabiibi bimariidihi, raxmadda ninka dhakhtarkii beeshinkiisa iyo qofka xanuunsanaya ugu naxariisanayo. Wa raxmatu alghaniyi bilfaqiir, raxmadda qofka qanigii faqiirka wax ka siinayo. Wa raxmati alqawiyi bidaciif, raxmadda ninka xooggan weynle ninka daciifka ugu naxariisanayo. Kullu suwari raxma alraqraaqa aljamiila, waxaasoo raxmadoo qurux badan oo jamiilada ah, allatii taraaha fi lkown, adduunka aad ku arkayso, inamaa hiya juzun min maaratay min juzi mi'ati juzin min raxmati araxmaan. Ilaaha raxmaanka qeyb ka mid a 100ka raxmo uu leeyahay, ama maxaa la yidhahdaa 90 maaratay, yani 100ka raxmo 99 mid ka mida maaratay min raxmati araxmaan jala wacalaa weeye. Wallahu wallahi man carafa wa carafa raxmatahu, qofka Ilaahay raxmaddiisa yaqaana ee maaratay raxmadda bartay, Ilahay raxmaddiisana bartaa, laa yay-asu abadaa, Ilaahay weligii ka quusan maayo. Yaa quusta? Waxaa quusta qofaan raxmadda Ilahay aqoon. Walaa yaqnadu abada mahma irtakaba min alkabaa'ir wa mahma irtakaba min almacaasi, mar kasta oo kabiiriya macaasi uu sameeyo. Laakin akhi, min alaan utruku demb, dembiga iskaga tag, wandam calaa maa mada, dembigii ku dhaafayna ka murugood, wacaahid rabbaka subxaana wa tacaala calaa tawba waalawba, Ilaahay toobadiiyo soo laabasho soo laabo, alcamalu saalix. Wallahi aladii laa ilaaha hayru sayafraxu allahu jala wacala, Ilaahay baa ku farxi doona bitowbatika, toobadaadii maaratay aw bitowbati maaratay bitowbatika maaratay wa awbatika, iyo noqoshadaada, toobadaada iyo maaratay yani maaratay awbadaada aad yani ka murugootay ee Ilaahay dartii u murugootay ee u soo laabatay. Wa huwa alqaniyu can alcaalamiin. Saxiixaynka waxaa ku sugan min xadiisi Cumar ibn Khadaab radi allahu canhu qaala qadima calaa rasuulillahi bisabyin, rasuulkiibaa waxaa lasoo qabqabtay dad gaalo ah oo dagaal lagu soo qabtay. Fa idaa imra'atu min sabi, waxaa la arkay gabadh ka mida dumarkii lagu soo qabtay dagaalka, tabtaqii iyadoo raadinaysa, idaa wajada sabiyan, siday waxu raadinaysabaa ilmo yar bay heshay, fi sabyi oo dadkii lasoo qabtay ku jirta. Akhadatu intay qabatay bay fa alsaqathu bibadniha, caloosheeday ku dhejisay, wa ardacathu naaskay nuujisay. Id daaca waladu lum daaca maca waladihaa caqluhaa tamaaman. Haddii hooyada ilmuhu ka lumo caqligeeda luma gebigeedaba, ila hooyadu way wareersanayd, ilmaheediina dhowr cishay raadinaysay. Tafaqada maaratay marka tafqudu alcaqla, caqligay waayeysa, wa tadiiru sawaabahaa, sawaabkeedii baa ka lumaya, way wareeraysaa hooyadu. Wa tadiishu minha kullu shay, shay kastaa ka lumaya. Wa rubamaa takhruj litabxasa canhu waqad laa maaratay laa talbis xijaabaha. Hooyadu markay ilmaha weydo iyadoo qaawan baad arkaysa iyadoo dabadda u carartay, baf ilmihii sida soo qabay isma oga. Waa kow. Aw kaa maaratay aw kaamali thiyaabiha, iyadoon maryaheedii oo dhamaystiran qaadan baad arki. Laqad daara caqluhaa, macnaa caqligeedii baa tegey. Waalcaqlu manaadu takliif, qofka meesha Ilaahay ka kalifaa waa caqliga, waa manaadu takliif. Qofka hadduu caqligu ka lumo mukalaf maaha, ile hooyadii waxaanay ogeyn baa ku dhacay. Wa maca dalika fa ina nabiya sal huwa yaraa hadihi alum, hooyadaasoo arkay, waqad wadaca diflan mala calaa sadriha, ilmaheedii oy laabta saartay, wa ardacathu ay nuujisay. Yasalu saxaaba, rasuulkii baa arrintaa isagoo ka faaidaysanaya saxaabadu weydiiyey. Wa yaquulu wuxuu idhi: atarawna hadihi almar'a daarixatan waladaha fi nnaar, ma u malaynaysaan ilmaha yaray laba jirka ah ee lasoo qabtay ee hooyadaasi ay dhowr cisho raadinaysay, iminka intay heshay naaska ay ku duday ee ay dadkii ka dhex heshay lasoo qabqabtay, ma u malaynaysaa inay dab ku tuuri leed? Qaaluu laa bay yidhahdeen, maya wallaahi. Wa hiya taqdiru calaa an laa tadruxa, iyadoo awoodda inaanay dab ku tuurin, weligeedna dab kuma tuurteen. Fa qaala rasuulku wuxu uhi sala lla ly slam: lallaahu Ilaahay ayaa arxam uga naxariis badan bicibaadihi addoommadiisa min haadihi tan biwaladiha. Sida hooyadaasi ilmihii markiiba ay naaska ugu duday oo dhowrka cisho ay u raadinaysay oo ay u oyday, Ilaahay baa addoommadiisa uga naxariis badan oo ka jecel sida hooyadaasi ilmaheeda ay u jeceshahay ee aanay marna dab ugu tuurayn. Marka dabka innagaa isku tuurayna, Ilahay inagu tuuri maayo. Innagaa is ciqaabayna, Ilaahay ina ciqaabi maayo. Innagaa is xumaynayna, Ilaahay ina xumayn maayo.
Subxaanahu wa tacaala. Qaala axadu saalixiin baa wuxuu yidhi: "Allahuma inaka taclam ana ummii hiya arxamu nnaasi bi." Hooye, waxaad ogaataa buu Ilaahayow in hooyaday ay tahay dadka igu naxariista badan leh. Wa ana aclamu, waxa kaloon ogahay, annaka arxamu bi min ummi, inaad Ilaahw adiga hooyaday iga naxariis badan tahay. Hooyada ayaa kaaga naxariis badan Allah. Wa ummii laa tardaa lii halaak waalcadaab, hooyadayna inaanay cadaab iyo halaag ila rabin. Waa kow. Afa tardaahu lii anta wa anta arxamu araaximiin? Ilaahu maadoo arxamu raaximiin oo hooyaday iga naxariis badan miyaad iiga raalli noqon doontaa inaan naar galo? Bal addoonkaasi afku Ilaahay ku baryaya ka warran wanaaggiisa. Ilaahow, ma raalli baad nooga noqon inaan naar gallo adoo Ilaahayo adoo aabbayaasha iyo hooyooyinkay nooga naxariis badan cid walba? Allahu akbar. Yaa akhi, walaaladayow, aqbil cala Allahi biquwa, Ilaahay quwaddiisa ugu soo laabo. Walaa takhafa, murugoon. Kamaa qaala tacaala: "Yaa Yaxdaa khud ilkitaaba biquwa." Yaxyow, kitaabka waxaad ku qaadataa quwad. Kamaa qaala tacaala: "Yaa Muusa aqbil." Muuse wuxuu Ilaahay ku yihi Muuse: "Aqbil, isoo qaabil," buu yihi, aniga iisoo laabo. Walaa takhafa, murugoon. Kullanaa muqasiruun, dhammaanteen gaboodfal baynu samaynaynaa. Marta wa kullu bani aadam khata, ina aadan oo dhami waa mid gef badan. Wa khayru lkhada'iina tawaabuun, kuwa ugu gefka badanlena waxaa ugu fiican kuwa ugu toobadkeenka badan. Xataa alqatl, xataa dilka. Nacam. Irjic maciya maratan ukhraa lixadiisi alqaatil 99 nafsa, ninkii xadiiskii aan ku laabana 99-ka dilay. Qaala, wuxuu yidhi rasuulku sal ly slam: "Kaana fi man kaana qablakum," dadkii idinka horreeyey nin baa ka mid ahaa, qatala 99 nafsa, 99 nafood buu dilay. Fa sa'ala, wuxuu weydiiyey, min caalami ahli lardi, iyo adduunka ugu cilmi badan. Fadulla, waxaa la tusay, calaa raahib. Fa ataahu, wuu yimi nin suufiyo. Faqaala, wuxuu yihi: "Inahu qatala wa tisciina nafsan, 99 baan dilay. Fahal lahu min towba, toobad ma leeyahay?" Faqala, wuxu uhi: "Laa, ma lihi toobad." Faqatalahu, isagiina 100 buu kaga dhigay. Fakamala bihi 100 ayuu ku kamilay. Uma sa'ala can maaratay can aclami ahli lard maratan ukhraa, dadkii wuxuu weydiiyey ugu cilmi badan. Nacam. Fadulla calaa rajulin caalim, nin caalimaa la tusay. Wa hunaa sataraa fadl maarata cilmi wa makaanati alculamaa ayaad arki doontaa. Faqaala: "Inahu qatala miyata nafsin, fahal lahu min towba?" War 100 baan dilaye, toobad ma leeyahy ninkani? Faqala, wuxu uhi: "Nacam." Wa hada huwa nuuru lcilmi, bal cilmiga u fiirso nuurkiisa. Waman lam maaratay waman lam yaxuulu baynahu wa bayna tawba, waman yaxuulu baynahu wa bayna tawba, adiga iyo waman yaxuulu baynahu wa bayna tawba buu hi, ninkan 100-ka dilay isaga iyo toobada yaa kala hor istaagaya? Hal hunaaka axadun calaa wajhi lardi yastadiic an yaqliqa baaba tawba fii wajhi axadin? Miyuu jiraa qof albaabka Ilahay kaa celin karaa? Laa, laa yaxilu lana an nata'allaa calaa rabbina jala wacalaa, inaanu qof Ilaahay u dembi dhaafay inaanu ku dhaarano. Nin baa wuxuu ku dhaartay inaanu Ilaahay u dembi dhaafaynin qof. Markaasaa Ilaahay wuxuu yidhi xadiis waxaad ku tiraa: "Hebella waan u dembi dhaafay, adigana naartaan ku geliyey." Qofna ha u dardaar werin, ha u dardaar werin calaa rabbina jala wacalaa. Wa an naxkuma lifulani bijannatin aw binnaar, qof naar iyo janno midna ha u xukumin, lianna dalika laysa min xaqi alcabiid, arrintaasi arrinteennii maaha. Inamaa huwa min sha'ni alcasiizi alxamiid, ilaha casiiska xamiidkaabaa iskale subxaana wa tacaala, alladii yaclamu khaatimata kula insaanin, ilaha khaatimada qof walboog. Fadulla calaa rajulin caalim, nin baa la tusay caalima. Faqaala, wuxuu yihi: "Inahu qatala miyata nafsin, fahal lahu min tawba?" Faqaala: "Nacam." Waman yaxuulu baynahu bayna tawba, adiyo toobadda idinkala celinaya. Lakin hunaaka shuruudu litawba, wahiya shuruudda toobadda maxaa ka mid ah? Qaala maaratay alcaalim albasiir wuxuu yidhi: "Indaliq, tag." Shuruuddii toobaduu sheegay, tag ilaa ardin kada wa kada, dhulkan iskaga tag buuhi, oo dhulka halkaa iyo halkaasa tag. Fa ina maaratay bihaa unaasun yacbuduuna Allaha, dad aqoon leh oo diin leh oo Ilaah ku fiican baa jooga. Facbud illaaha macahum, si aad u toobad keento dadkaa u tag. Walaa tarjic ilaa ardika fa innahaa ardu suu, dhulkan aad 100-ka qof ku dishayna waa dhul xuna, iskaga tag buu ku yidhi. Ila waa la bedelaa, ina Allaha laa yuqayiru maa biqowmin xataa yuqayiruu maa bianfusihim. Nafta bedel buu yidhi, dhulkana bedel, dadkaad la joogtay asxaabtaadana bedel, xumaantadana bedel, wanaag ku bedel, meel wanaagsan qabo. Haddaad waxba iska gari weydo xataa saaxiibka xijaabka ayaama kaa xumaaday, saaxiibaddaa bedel. Surwaalada dabada maaratay laga ridaabaad leedahay ama si xun baad u xeerataa, saaxiibkaa bedel. Diintaad doonaysaa inaad barato, dadka diinta yaqaana maaratay raac, saas weeye. Laa budda wa an taqayar maaratay bay'at almacsiya, bay'ada macsida la bedelaa. Wasuxbata alatii maaratay azadka azan cala zina, yacnihii xumaanta saaxiibtinimada kugu kaliftay inaad zinaysataa ayaa laga cararaa. Wa cala alwuquuci fi lqatl, inaad wax disho haddaad warlord askari u noqoto, soo wax dili maysid.
Maxaa ku ag dhigay? Wa calaa shurbi alkhamri, kuwa khamriga cabayaa laga fogaadaa, kuwa sigaarka cabayaa laga fogaadaa. Walaa budda wa an tattakhida maaratay qaraaran biquwa. Markaad toobad keenayso qaraar baa laga rabaa, warujuula iyo raganimo, wa hama caaliya iyo hami caaliya, wa cala alqadri maaratay wa calaa qadri ahli alcasmi ta'ti alcazaa'imu. Ninkii gabe yidhi wa calaa qadri ahli alcasmi ta'ti alcazaa'imu. Dadka go'aan kale go'aankoodu wuxuu ku yimaadaa intay go'aansadaan. Ilaa haddaanu qofku go'aan lahayn, yacnihii doqoniqiiq kama kacdo ee daamankay meerimeerisaa, maxaa yeelay go'aan ma laha. Wa ta'tii cala alqadri alkaraa'imi almakaarimu. Qofka sharaftiisuna go'aanka sharafta leh ee uu qaatay bay ku xidhan tahay intuu sharaf leeyahay. Wa tacdumu fii cayni saqiiri siqaaruhaa, wa tacdumu fii cayni saqiiri wa tasquru maaratay fii cayni alcadiimi alcadaa'imu. Wa tacdumu way weynaan buu ihi fii cayni saqiiri, yacni kii saqiirka ahaa ishiisu maaratay siqaarihaa bay ku weynaan wixii ay maaratay yani wa tacdumu fii cayni saqiiri, isha ka yar waxaa ku weynaan, haddaba lu fiirso maaratay siqaarihaa ta weyn baa ku weynaan. Wa tasquru fii cayni alcadiimi cadaa'imu. Maxaa loo jeedaa? Qofku hadduu dulli yahay dembi kastoo uu sameeyo oo weyn agtiisa way ku yarta. Qofka muuminkee wanaagsanina dembiga yar markuu sameeyo agtiisa way ku weynta. Lidaalika wuxuu yidhi wa tacdumu fii cayni saqiiri, way ku weynaan isha ka yar waxaa ku weynaan maaratay siqaarihaa wixii yaryaraabaa ku weynaan. Wa tasquru fii cayni alcadiimi, ka weyn ishiisu waxay ku yaraan alcadaa'im, wixii waaweynaabaa ku yaraan. Wa idaa kaanat nufuusu kibaaran, wuxuu yidhi hadday naftii noqoto, wa idaa kaana nufuusu kibaaran tabicat fii muraadiha alajzaamu. Wa idaa kaanat inufuusu, hadday nafihii yihiin kibaaran qaar waaweyn, tabicat fii muraadiha, muraadka naftaas waxay raaci muraadkeeda alajzaamu jirku, ilay jirku mar walba naftu la socdaa, jirku mar walba nafta ayaa hogaamisa, nafta ayaa hogaamisa. Hadday naftaadu naf sarraysa tahay jirkaagu wuu ficnaanaya, hadday naftaadu naf dulliya tahay jirkaagu wuu dulloobaya, nacuudu billah. Uma laabudda wa an tattakhida qaraaran birujuula wa an tubadila suxbata sayi'a, xumaanta dadka asxaabtaada xun bedel saad u toobad keento. Wa an tatamathil amra xabiibika almustafa, arrinka rasuulku uu kuu sheegay raac sala allahu calayhi wasalam, alladii qaala laa tusaaxib, rasuulku muxuu inagu yidhi laa tusaaxib ha la saaxibin ilaa muuminan, muumin mooyaane. Walaa yaakul dacaamuka, dacaamka cuntadaada yuu cunin dacaamaka ilaa taqiy, qof ilaahay maarata ka baqaya mooyaane. Yacni macnaheedu maaha dadka ahlu macaasida waxba ha siin, waxaa loo jeedaa muuminka laazim oo dadka taqwada leh mar walba la saaxiib. Mararka qaarkood dadka kalena waxbaad siin kartaa, laakiin haddaad dadka xun laasimto waad xumaanaysaa, haddaad dadka wanaagsan laasimtana waad wanaagsananaysaa, saasay ka dhigantay. Laa tusaaxib ila alafaadil, dadka fadliga la saaxiib, alatqiyaa ilahay ka baqaysa, alakhyaar. Wa fi saxiixayn min xadiis Abi Muusa Alashcari nabiy sal slam qala nabigu wuxuu ihi mathalu jaliisu saalix, ninka dad fiican la fadhiista, wa jaliisu suu, dad xun ninka la fadhiista, ka xaamil misk, waa nin la fadhiistay nin iibinaya cadar ama cadar sita, wa naafikh ilkiir, iyo mid buufimada maaratay dabka shida. Fa xaamilulmisk, ninka miskiga maaratay sitaa, ima an yuxdiyaka inuu kuu ursiiyo, wa ima an tabtaaca minhu, inaad cadarka ka iibsato, wa ima maaratay an tajida minhu riixan dayiba, inaad ur wanaagsan ka hesho. Wa naafikhu lkiir, ka buufimada buufinaya dabka shidaaya ee dhogorta iyo qashinka iyo qurunka gubaya, ima an yuxriqa hiyaabaka, inuu maryaha kaa gubo, wa ima an tajida riixan maaratay khabiitha, iyo inaad urxun ka hesho. Wa hada laysa taxriiman lilcamal alxadaadiin, dadka xadaadiinta birta tume ee buufimada buufiya maaha in la nacayo, xaashaa wakala, arrintu saas maaha. Walaakin tashbiihu liljaliisi saalix wa jaliisi suu, halkaad fadhiisanaysaad ku caweynayso ayaa kala duwan. Fantabih lahu ashad alintibah, qof buufimada buufiya muumin buu noqon karaa, isaga looma jeedo shaqadiisa, waxaa loo jeedaa labadaa meelood unbay kala yihiin qofka saaxiibka xun iyo saaxiibka wanaagsani. Laa tadkhul maaratay beyt, laa tudkhil beytaka ila alatqiyaa, guryahaaga dumarka ayaa hablahaaga ha u keenin rag xun, dad wanaagsan u keen. Walaa tuqadim dacaamaka wa sharaabaka, Cuntadaada iyo sharaabkaagana ha u qadimin ilaa liahli silaax, dadka wanaagsan mooyaane, wa ahli lfadli watuqa iyo wadiin. Falaa budda min takyiiri lbayca, baycadaada bedel. Fa hada alcaalim yuusihi, wuxuu ku yidhi ninkii, wayaquul lahu, wuxuu ku yihi: indaliq ilaa ard, ninkii 100-ka nin dilay wuxuu ku yidhi: tag ardul kada wa kada, fa ina biha unaasun yacbuduuna Allah, ilaah dadka caabudaa jooga, dad Ilaahay caabudayaa joogoo fiican. Facbud illaha macahum, ilahay macooda la caabud. Walaa tarjic ilaa ardika fa inaha ardu suu, dhulkan xun iskaga tag. Fa kharaja, waa baxay. Wa caqada alcazma, casiimadii buu goostiyey, toobadii, waniya maratay, wa bada'a bificl, ficilkii buu bilaabay. Waa kow, yasiiru naxwa ardi tawba waalcibaada, dhulkii cibaadada iyo toobaduu aaday. Lam yanwi mujarad niya wa faqad wa taraka tanfiida, niyo qura lama imane, socodkiina wuu ku daray, camal buu la yimi. Allah bal nawa, waa niye, wataxaraka bilficli, ficilkiina uu la yimi. Yaquulu alxabiib almustafa: fandalaqa, waa tegey. Fa idaa xataa iyo idaa maaratay nasafa dariiqa, markuu dariiqii kala badhay, wa wasala ila muntasifi dariiq, kala badh uu gaadhay, bayna ardi maaratay bayna ardihi, dhulkii, wa ardi suu waalmacaasi, bayna ardihi, dhulkii wanaagsanaaye, wa bayna ard maaratay wa bayna ardi suu walmacaasi, dhulkii macaasida ee uu ka tegay bartankiisa markuu marayo, wa bayna ardi taaca iyo wa tawba, dhulkiisii, dhulkii macaasida iyo markuu marayo dhul u dhexeeya dhulkii daacada iyo toobadda iyo cibaadada. Haa, fandalaqa xataa idaa nasafa dariiqa ataahu lmowt, geeridii baa u timi. Faاkhtasamat fiihi malaa'ikatu alraxma wa malaa'ikatu alcadaab, labadii malaa'igood baa ku dooday. Malaa'igtii cadaabtu waxay yidhahdeen: ninkani weligiiba khayr ma samayn, cadaabkaanu geenaynaa. Malaa'igtii raxmaduna waxay yidhahdeen: wuu toobad keenay. Fa qaalat malaa'ikatu raxma: jaa'a taa'iban muqbilan biqalbihi ila Allah, isagoo toobad keenay oo Ilaahay qaabilay buu yimi. Waa kow. Wa qaalat malaa'ikati alcadaab waxay yidhahdeen, fa qaalat malaa'ikati alcadaab waxay yidhahdeen: inahu lam yacmal khayran qad, weligiiba khayr ma samayn. Fa aataahu malakun fii suurati alaadami, Ilaahay malag buu soo diray malaa'igtii u garnaqa, qaarna cadaabkii ka yimaadeen, qaarnana jannada. War ilay annagaa war aragnay, malaa'igtii qaarna jannaday ka yimaadeen, qaarna cadaabkii ka yimaadeen. Qolna waxay doonaysaa in ninkan cadaabka qabatisa, qolna jannada. Malag buu Ilahay u soo diray suure aadami leh, oo muxuu ku yidhi? Wuxuu ku yidhi marka: fa ataahu malakun fii suurati aadamihi fajacaluuhu baynahum, noo garqaad bay yidhahdeen, ay xakaman baynahum bay ka yeesheen. Fa qaala, wuxuu yidhi: qiisuu maa bayna alardayn, waxaa soo qiyaastaan dhulka uu ka yimi ee uu ka toobad keenay iyo dhulka toobadii u socday, mid walba intuu u jiro, ay bayna ardi tawba wa bayna ardi almacsiya. Fa ilaa ayat maaratay fa ilaa ayatihimaa kaana adnaa fahuwa lahu. Hadduu dhulkii xumaanta u jiray u dhowaaday, xumaanta malaa'igta cadaabtu ha qaadato. Hadduu dhulkii wanaagga u dhowaana, malaa'igta jannadu ha qaadato. Yaquulu Allahu tabaaraka wa tacala, yaquulu nabigu wuxu uhi sal slam: fa awxa Allahu ilaa haadihi an taqarabi. Marka wuxuu u dhowaabaa la yidhi taako dhinacii xumaanta, intii aanay malaa'igtu taakayn baa Ilaahay amar siiyey dhulkii, oo muxuu ku yidhi? An taqarabi, soo dhowow buu yidhi. Wa awxa Allaahu ilaa haadihi an tabaacadi, dhulkii xumaa wuxuu yihi kala fogow, dhulkii wanaagsanaana wuxuu yihi soo dhowow. Ilahay baa waxyooday. Wa qaala qiisuu baynahumaa, markaasaa waxa la yidhi qiyaasa. Faqaasuu lmasaafa, masaafadii bay qiyaaseen. Fawajaduuhu adnaa ilaa ardi tawba. Ila Ilaahay baa shaqadiisii qabtae, Ilaahay nimuu janno la doonayo yaa ka celin kara? Ilaahuw jannadana sii, Ilaahuw deeqsi baad tahay, Ilaahuw wanaagsanaad tahay, Ilaahow khayr baad tahay, Ilaahow mid wanaagsan baad taho macaan, Ilaahow Rabbiyow raxmaan baad tahay, Ilaahow kaanu jeclayn baa teenna abuuray, Ilaahow ciqaabkaaga ma awoodno, Ilaahow dembigayagu wuu badan yahay, Ilaahow albaabadaadaanu maaragtay hortaagannahay, Ilaahow gacmahayaga ha nagu celin, Ilaahow gacmahayaga dib ha u celin. Fawajaduuhu adnaa ilaa ardi tawba bishibrin, taako ayuu dhulkii maaratay u dhowaa wanaagsanaa. Faqabadatu malaa'ikatu raxma, malaa'igtii raxmadaa qaaday, jannadaa la qabadsiiyey biraxmati min Allahi jala wacalaa. Taaba calayhi. Wa fii riwaaya faqufira lahu, waa loo dembi dhaafay, waa loo dembi dhaafay. Halkaasaan ku gebagabeynaya. Jazakum Allahu khayr. Xilligii salaadayada casar ayaa la gaadhay, waan tukanaya insha Allah. Dana kalena, howlo kalena waan leeyahay. Caawa walilahi alxamdu tafsiirkii ma jiro insha Allah. Howlo kale ayaan caawa ku mashquulsanahay oo abaaraha iyo maratay lagaga hadlaayo. Dad baan la ballansanaya, Ilahay idin barakeeyo, meel fundraising lagu samaynayo. Jazakum Allahu khayr. Marka darsigana share gareeya, waanan soo dhigi doonaa maratay pageka inaan caawa tafsiir jirin. Aan si soo ducayno. Jazakum Allahu khayr. Toobadda iyo khayrkana aan maratay iyo nusuusta na aan ka faa'idaysano, diintana fidiya, YouTube-kana maratay iyo halkanba share gareeya oo duruusta maratay yani faafiya. Ilahay idin barakeeyo. Sala Allahuma calaa Muxamed wcala ali Muxamed kama sallayta cala Ibrahim wcala ali Ibrahim.
Wbaarik cala Muxamed wcala ali Muxamed kama baarakta cala Ibrahima wcala ali Ibrahima innaka xamiidun majiid. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu, wajazakum Allahu khayr. Ilahay dhammaantiin idin barakeeyo.